Gacanka Baabal Mandab waxa uu isku xiraa Badda Cas iyo Gacanka Cadan iyo Badweynta Hindiya iyo Badda Mediteraneanka, waana marinbiyood halbowlo u ah isku socodka gaadiidka badda iyo shixnadaha ganacsi ee dunida. Hase yeeshee, 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa gacanka Baabalmandab iyo Badda Casba hadheeyey qalalaase kadib markii Xuutiyiinta oo maamula qaybo badan oo ka mid ah Yemen, oo ay ku jirto caasimadda Sanca, ay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta u socota Israel, iyagoo tallaabadaasina garab istaag ugu muujinaya Falastiiniyiinta Gaza. Gaza ayaa dagaal ba'an uu ka socday wixii ka dambeeyey weerarkii ururka Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel 7dii bishii Oktoobar 2023kii. Weerarkaasi oo saraakiisha Israa'iil ay sheegeen inay ku dhinteen in ka badan 1,100 qof, halka in ka badan 200 oo qofna lagu afduubay. Israa'iil ayaa weerarka Xamaas kaga jawaabtay weerar ay iyaduna ku qaaday Gaza oo ay ka taliyaan ururka Xamaas, oo Maraykanka iyo waddamo reer galbeed ah ay ku dareen liiska ururada argagixisada ah. Falastiiniyiintu waxay sheegeen in weerarka Israa'iil ay ka wadda Gaza ay ku dhinteen in ka badan 34,000 oo qof, deegaankaasina uu ku burburay. Haddaba, xiisadda ka taagan Badda Cas ee xiriirka la leh dagaalka Gaza waxay carqaladaysay ganacsigii isaga gooshayay dunida. Waxaa intaasi dheer cabsi laga qabo in dagaalka Gaza darteed ay colaaddu ku fido waddamo kale oo ku yaalla Khaliijka. Cabsidaasina waxay sii xoogaysatay dhowaan kadib markii weeraro ay isweydaarsadeen waddamada Israa'il iyo Iiraan. Haddaba, sida colaadahan iyo carqaladaha ganacsi ee Badda Cas iyo cabsida Khaliijka ee u saamaysay ganacsiga imanaya Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaa galka baarista uga warramay Cabdirasaaq Cali Macalin Cumar oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku sugan Dubay, madaxna ka ah shirkadda lagu magacaabo Muqdisho Shipping and Cargo oo ka shaqaysa howlaha maraakiibta iyo lojistikada iyo badeecooyinka u socda Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo Tanzaniya.
Marka laga soo bilaabo markii ay dhaceen tensionkii Badda Cas ee Xuutiyiintu ay faragelin ku sameeyeen maraakiib Badda Cas maraysay, annaga wuxuu nagu yeeshay saameyn toosa oo laakiin xagga qiimaha ah. Saameyn xagga wax dhibaato ah oo ganacsiga Soomaalida intaan ka warqabo soo gaaray oo arrintaas kasoo gaaray ma jirin, laakiin waxaa aada isku bedelay oo kor u kacay qiimaha alaabta lagu rareeliya freightka ama nooliga maraakiibtu ay ku qaadaan badeecooyinka dhammaan dekedaha Bariga Afrika ku yaala, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan xusi karaa qiyaastii 100% ayuu kordhay freightka halkii container lagu qaado markii ay Badda Cas ay soo baxday arrinta la xiriirta ee faragelinta ay Xuutiyiintu ku sameeyeen maraakiibta Badda Cas maraysa. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa wax intaan ogahay xogaalan oo ahay, wax maraakiib ah oo dhibaato ay kasoo gaartay ama la qabsaday ama dhib ku dhacay ma jirin. Saameynta markay nagu yeelatay waxay ahayd qiimaha freightka ayaa aada u kacay. Waxay kaloo yeelatay badeecooyin badan oo Soomaalidu ay kasoo iibsan jireen dalalka Sacuudi Carabiya, oo weliba qaarkood warshadaha ee soo saara biyaha iyo ay aada ugu xirnaayeen, ayaa iyaduna joogsaday oo shirkadihii ay markii qiimihii kacay iska daayeen inay soo raraan. Marka barayska badeecadana waa ku yeelatay, xagga rarkana waa ku yeelatay badeecooyinka Baabulmandab soo mari lahaa oo gaar ahaan Sacuudi Carabiya ka imaan lahaa. Laakiin badeecooyinka Soomaaliya taga ee Imaaraad ka baxa, sharikadaha qaar oo ka maarmay Badda Cas, transit timekeedu ma dheeraan. Laakiin wadamada kale wixii ka imaanaya ee Turkiga ay kamid tahay, Masar ay kamid tahay, Sacuudi Carabiya, hadday ku imaan jireen 45 maalmood, waxay gaareen 90 maalmood inay ka maqnaadaan dekeda Muqdisho iyo Mombasa. Marka saameyntaas labada nooc, xagga waktiga iyo xagga lacagta ah, ayay nagu yeelatay.
Turkigaad xustay, Turkiga maxaa uga yimaada Soomaaliya haddii ay soo mari jireen Badda Cas, Baabulmandab? Hadda halkee South Africa ka soo wareegaan? Waxaad tiri waktigii uu ku imanayay waa kordhay. Maxaa ka yimaada Turkiga sideedaba?
Turkiga intii dambe sanadahan oo Soomaaliya saaxiibka la ahaa, waxaa jirtay badeecooyin badan oo waagan aan Turkiga laga iibsan jirin ayaa laga iibsadaa. Waxaana kamid ah burka kamid ah, waxaa kamid ah baastada. Baastada ugu badan ee Soomaalidu hadda cunto waxay ka timaadaa dalka Turkiga. Waxaa ka yimaada noocyo kala duwan oo raashina oo raashinka la cunaa. Waxaa ka timaada birta dhismaha, waxaa ka timaada badeecooyin badanaa ka yimaada oo qalabka dhismuhu ka mid yahay, ay kamid yihiin bagaashka iyo shukulaatooyinka. Waxaa kamid ah daawooyina ka yimaada, badeeca aada u badan oo shift xoog leh u samaysay. Badeecooyin badan oo waagi hore Hindiya iyo dalal kale ka imaan jira, hadda sanadahan Turkiga ka imaata oo raashinka u badan yahay. Marka ayagu mariddu shippingada iyo qaadka isticmaalaan horta way kala duwan tahay, laakiin waktigii ay ku imaan jireen ayaa dheeraaday, waxayna u muuqataa inay ka leexdeen meeshay soo mari jireen.
Cabdirasaaq Cali Macalin Cumar, madaxa shirkadda Muqdisho Shipping and Cargo, ayaan weydiiyey dhaawaca soo gaari kara ganacsiga Soomaalida haddii xiisadda ka jirta Khaliijka ay isku rogto mid xirta gacanka kale ee muhiimka ah ee lagu magacaabo Hormuus.
Haddii dhibaatadaas ay dhacdo, waxaa la oran karaa horta waddankan Imaaraadku lacagta Soomaaliya laga soo diro, maadaama xawaaladaha ugu waaweyn halkan degan yahay uu hub u yahay, oo badanaa waxaa jira lacagaha ganacsiga xataa loo wado China iyo wadamadii aan soo sheegnay waxay soo maraan dalkan. Marka joogitaanka ugu muhiimsan hadday shirkado badan halkan u joogaanna waxa waaye transitka lacagaha oo aada u dhib yar, in maalintiiba dhow 5 daqiiqa ka hor inta laga soo diro Muqdisho uu qofku halkan ka qaadan karo. Marka haddii khaladaasi yimaado, saameyn horta dhinacaasa socodka lacagaha iyo joogidii dadka waa uu ku yeelan karaa. Wuxuu kaloo ku yeelan karaa, hadeertaan waxaa jira badeeco badan oo Soomaalidu ay Iiraan iyo kasoo iibsato, oo iyaguna hadeertaan maantaydaas ka bilowday in dadku ay ka welwelaan in la heli karo iyo in kale, oo iyaguna inay joogsadaana laga yaabaa. Marka saameyn noocaasa ku yeelan karaa.
Maxaa ka mid a badeecadda Iiraan laga soo degsado?
Waxaa ka mid ah noocyay ka mid yihiin baastooyinka dheerdheer, baasta dheerdheerta la yihahdo. Waxaa ka mid ah laamiga, laamiyada lagu daamurka ama laamiga lagu dhiso jidadka. Waxaa ka mid ah mutuleelka la isticmaalo dhismaha, qalabka dhismaha laisku oran karaa. Badeecooyin saas ahaa jira oo Iiraan laga soo iibiyo. Waxaa kaloo jirta ganacsi aan hadda aada u badnayn, laakiin ay Soomaalidu u dhoofiso, ay ka mid tahay liinta qalalan ee dry lemonka la yidhaahdo, oo ay iyaguna halkan Imaaraadka inta la keeno ka qaadan jireen, laakiin aan toos looga dhoofin from Somalia to Iran, laakiin halkan ay dib uga qaataan oo doomahoodu qaadaan.
Colaad ku baahda Khaliijka badeecooyinka ay saamayn karto waxaa ka mid ah cuntada oo inteeda badan Soomaaliya ay dibadda ka soo dejisato iyo shidaalka oo ka yimaada Bariga Dhexe. Mid ka mid ah ganacsatada waaweyn ee soo dejiya shidaalka waa Cabdiraxmaan Cali Axmed, agaasimaha shirkadda Hass Petroleum.
Dalku kayd ma leeyahay? Haa, dalku khaasatan hadda meesha gobolka Banaadir waxaa ka dhisan laba kayd oo aada u waaweyn. Midna waxaa la yidhaha Somali Fuel Company, midna waxaa la yidhaha Cosalina. Taqriiban ilaa way qaadaan marka laysu geegeeyo ilaa 200,000 oo tan way qaadaan. Marka waa jiraa storage, waa jiraa, waa dhisan yahay. Dadaalka ganacsatadu wadaan runtii waa la jaan qaadeen adduunka oo way ku dadaalayaan. Marka wuu jiraa storage, waa jira.
Haddii ganacsigu uu carqalad galo ama xiisada ka dhacdo Khaliijka ama meelaha Soomaaliya wax uga yimaadaan, kaydkaas intee leeg buu hayn karaa waddanka?
Waxaan isleeyahay, Ilaahay ma qadara, laakiin waxaan isleeyahay taqriiban 6 bilood waa hayn karaa.
Marka qalalaasahan hadda ka jira Badda Cas iyo ka laga cabsi qaba Khaliijka ma saameeyeen qiimihii shidaalka? Sicir barar ma dhacay? Bal faahfaahay qodobkaas.
Saameyn badan hadda weli maanaan yeelan, oo waa saameyn yar buu yeeshay runtii, aan badnayn. Waase xaqiiq haddii dagaalkani sii cuslaado waa xidhmaysaa waddada, waa hubantay arrintaas. Hadda xidhan tankaasina markiiba saameyn buu kugu yeelanayaa, oo qiimihii shidaalka mar hadduusan soo gelin wuu kacaya, wuu saameynaya, saameyn waa yeelanaya. Ha, dalalku ugu badan uu yeelanaya ka mid noqon ka mid. Shidaalku wuxuu ka yimaadaa Dubay iyo wuxuu ka yimaadaa Cumaan. Marka waa dariiqa iyagii labaduba.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo dhowaan waraysi siiyey idaacadda VOA ayaa xaqiijiyey culayska dhaqaale ee ka soo kordhay xiisadaha jira. Hase yeeshee waxa uu sheegay in la filayo in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordho sanadkan.
Culaysyada caalamka ka dhacaya ee ay ka mid yihiin ka taagan Badda Cas saameyn taban oo dhaqaale ayuu guud ahaan dee dunida iyo Soomaaliyaba ku yeeshay. Hadday tahay waxaa kor u kacay maadaama oo maraakiibtii soo mari jiray marinka Baabulmandab ay hadda tahay inay kasoo wareegaan meesha loo yaqaano Cape of Good Hope oo ku taala South Africa. Xilligii safarka ama muddadii safarka ee maciishada imanaysa Soomaaliya, weliba meelahaas, weliba qaybaha waqooyiga iyo culays weyn bay runtii ku keentay, oo waxaa kor u kacay kharashka lagu soo rarayo. Waxaa sidoo kale kor u kacay kharashaadka caymiska la xidhiidha, maadaama amnigu uu meeshaas culays ka yimi. Culaysyadaasi marka waxaa ka horreeyey dee kii Ukraine oo isna sixirka maciishada iyo qutul daruuriga dunida oo dhan saameyn ku yeeshay.
Waxaa iyana culeysyada kale jira ka mid ah dee isbeddelkan cimilada oo runtii saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan dunida iyo gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin sida kale dowladdu dakhli ahaan dakhligeedu aad buu u korayaa. 8dii bilood ee u dambeeyey waxaan si joogto ah u joogtaynay in dakhligu uu u koro 25%, taasoo noo sahashay inaanu mushaharaadka ka bixin karno gudaha.
Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay leeyihiin hal abuur ganacsi. Ganacsiguna waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa dhaqaalaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd shaqo abuurista iyo maalgashigaba. Brofesor Ciise Maxamuud Xalane waa agaasime xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliya, islamarkaana waxa uu yahay madaxa arrimaha dibadda ee rugta ganacsiga.
Sideedaba nolosha markii la sheegayo asalkeeda ama falsafadeeda la fiirinayo, waxay mar kasta ku habboon tahay wadajir iyo sharci. Xaqiiqatan markaad fiirisid ganacsiga Soomaalida ee gaarka loo leeyahay, wuxuu ahay mid inteeda badan dagaaladii kadib ay keentay baahiyo. Baahiyahaas marka siday u buuxinayeen waxay timid inay la qabsadaan oo ajaanibta badana xisiisa Soomaaliya ugu magac daraan resilience Soomaalida inay u leeyihiin dhinacaas, macnaa dhabar adeeg dhinaca ganacsiga oo hal abuurkeeda iyo ajaanibtana macnaha isku wada raaceen marka xataa dibadda ay u qaxeen. Maadaama uu ku bilowday waxyaabahan la dhaho de facto oo baahidaas keentay oo sharciga uusan jirin, taas waxay dhashay in xaqiiqdii experience fara badan laga helo, khibrad fara badan laga helo, lagu soo koro, muddo lagu soo moodo. Alxamdulilah, ilaa iyo 12dii termka hore ee maxaan ku dhahaa Madaxweyne Xasan laga bilaabo ilaa iyo hadda uu soo noqonayo saddex term ah, markaad fiirisid waxyaabaha runtii kusoo kordha waxay ahayd jaanibka sharciyadda oo runtii dowladnimada hoos imaanaysay, oo kadib from de facto ay isku bedelaysay de jure sharciyad. Marka waad arkaysaa isbeddelka uu isla macnaa la qabsiga sharciyadda ganacsiga Soomaaliya la qabsanayo inuu horumar weyn keena. Taas waxay keentay credibilitygii ama kalsoonidii ay ku lahaayeen ajaanibta ay la ganacsanayen inay helaan, sababto markii ugu horreysay ay keligood iska socdeen dowlad la'aanta ahayd waa laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in ganacsiga Soomaaliya uu u dhow yahay ama qaarkood uu yahay made in Somalia oo sideeda loo dhoofiyo. Taas marka hore waxyaabahan ku dhuminayna waxaa ka mid ahay trade balance fara badan aan ku dhuminayna, sababtoo ah travel documentiga ay wateen Soomaalida ama jawaasida iyo manaa ku safraayeen inay ahayn jawaasiyo macnaa ajnabi ah. Sharciyadda markaan ku noqdo, waxyaabaha ugu waaweyn oon hoosta laga xariiqi karo waxaa ka mid ah in macnaha dowladdan ay samaysay wax la dhaho tayo dhowr, oo runtii ah siilinka ugu weyn ee sharciyadda weyneynayo horumarka ganacsiga, in waxa ay ka yimaadaan waddan sharciyeysan oo hufan oo raadraac leh oo gadaal loo celin karo, macnaa la fiirin karo raadkiisa.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsigu waxay qireen in xiisadaha jira ay saameyn ku yeesheen ganacsiga Soomaalida, hase yeeshee waxay saadaalinayaan in ganacsiga Soomaalidu uu dhabar adeyg muujin doono. Brofesor Ciise Maxamuud Xalane, ku-xigeenka agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliya, waxa uu galka baarista u sheegay in culays u weyn sidii la filayey aanu la soo darsin ganacsiga Soomaalida.
Runtii markaad fiirisid waxyaabaha runtii Ilaahay mahadiisa waxaa ka mid ah calaamadaha lagu sheego ganacsiga gaarka loo leeyahay bilowgiisa, kobiciisa iyo hadda meesha u maraayo waa dhabar adayga ay u leeyihiin. Caqabadan markaad fiirisidna maaha waa caqabad oo annaga naga baxsan. Weligeedna ayaan waxaa jirta dad xasuusatid la yareeyey xawaalada Soomaalida. Markaad fiirisid markay meel ka xiranta meel unbay furtaan, alxamdulilah, oo waa dad mar kasta xal raadisa. Caqabadaha markaad fiirisid runtii ma nagu yeelatay saameyn? Haa, laakiin ma la qabsanaynaa oo ma ka hortegaynaa sidoo kale? Haa. Markaad fiirisid annaga, markaad fiirisid xoogga waxyaabahan anaga importationka aan samayno runtii aad u xoog badan, waxay naga yimaadaan Chinaha iyo Dubai, Carabaha. Labadaas markaad fiirisid saameyn fara badan oo Babulmandel ma laha. Waxaa bilowda oo xawaaro xoog la ku socdayo aad u kobcayo runtii maanta miisaankeeda ay leedahay waayihii ugu dambeysay, sanooyinka ugu dambeeyay, ilaa 10kii sano ugu dambeysay.
In sidoo kale Soomaalida ay xooga saarayeen dhinaca Turkida wax nooga yimaado iyo Masaarida iyo Yurubta kaleeto, waxyaaba aad aad u yara, laakiin marka wax eego un waa labadaas wadan oo xooga oo dhinaca dhoofinta lasoo dhoofiyo, waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiya. Runtii dhaawacyadaas waa dhaawacyo jiro, laakiin iyada laftirkeeda alxamdulilah waxaa malaysaa inay mararka qaarkood ay soo marayaan Atlantic, ay soo marayaan South Africa, ay soo gaaraan, saasay ku imaanayaan oo runtii culayskeeda hadday noqoto waqtigii ay ku imaan jireen oo normal ay ku imaan jireen ilaa 45, hadda laga yaaba inay noqdeen ilaa iyo 90, 120 maalmood ay noqonayso. Dabcan wareegaas uu wareegayo shixnadaas oo wado, maxaan ku dhahaa, markabkaas sidoo kaleeto ay kordhayso jidkaas uu marayo dheer, miisaan dhaqaale uu macnaa zaa'id ku noqonayo. Laakiin realityga markaad fiirisid, xaqiiqda markaad fiirisid, wax runtii nolol maalmeedka xoog badan oo laga dareemayo magaalada Xamar malaha. Waa la qabsa ay la qabsadeen. Mararka qaarkoodna Canal Suez qaaraa kusoo dhunto soo maro oo nidaam un ku yimaado ayagoo badqabkooda alxamdulillah ku yimaado. Ilaa iyo haddana ma maqal wax shil ah oo ka dhacay. Linerska siday u bilaabmeen oo xoogooda markaad fiirisidna, runtii waa horumarada annaga aan dhihi karna alxamdulilah oo tooska ah, macnaha wadankii wax lasoo dhoofinaya ilaa iyo dekeda Xamar. Waa laga yaabaa transit inuu soo maro, laakiin inay toos noogu yimaadaan. Caqabadaha marka hadda adiga aad sheegaysid, runtii aniga kaligeen xaqiiqda markaad fiirisid xoogeeda wuxuu ku dhacaa, inkastoo marinkaas la dhaho ilaa iyo 20%, boqolkiiba waxaan rabaa 15, 10 ilaa 15 inuu yahay midka caalamiga ah inuu maro oo hakadkaas galay. Laakiin haddana alxamdulilah sida xooga macnaha dadka ugu maleeyaan nooguma dhicin, laakiin way jirtaa saameyntaas.
Ganacsiga Soomaalidu waxa uu intiisa badan si weyn uga muuqdaa waddamo badan oo ku yaalla qaaradda Afrika, kuwaasoo ay Soomaalidu ku leeyihiin meherado kala duwan oo isugu jira dhoofinta iyo soo dejinta, gaadiidka iyo teknolojiyada. Cabdiraxmaan Cali Axmed, agaasimaha shirkadda Hass Petroleum, waxa uu ka mid yahay ganacsatada ka shaqaysata meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika.
Runtii ganacsatada haddaan si guud u idhaaho Afrika, hadda ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta waxaan is leeyahay meelaha ay marayaan, yani ganacsiga Afrika marka la isku daro, 40% kama yarin ganacsatada Soomaaliyeed levelka ay ka marayso. Si guudba dad ganacsi bay noqdeen Soomaalidu. Civil warka wixii ka dambeeyey Soomaalidu waxay u dhaqaaqday, ama Afrika ha noqoto ama Carabaha ha noqoto ama wadamada aad joogtaan ee qurbahaaba ha noqoto, Soomaalidu waxay u dhaqaaqeen maadaama shaqadii dowladda iyo hanaankii dowladnimo wax badan ka yaraadeen, dadku waxay u dhaqaaqeen xagga ganacsiga dalka gudihiisa. Markaan usoo noqdo, marka annagu 2008 baan soo galay dalka. Xaqiiqatan isbeddelka iyo sida uu u socdo iyo sida ganacsigu u socdo xawli buu ku socdaa. Haddii dhibaatooyinka caqabadeed ee hortaagan ama dowladda dhibkeeda xukuumad la'aanta keenaysa ha noqoto, oo isku xidhnaantii dowladdu min alif ilaa ya sidii la rabay ma wada aha. Kontarooladan isbaarooyinku waa badan yihiin oo damage bay u geynayaan oo ganacsiga waxyaalaha dhaawacay ka mid tahay. Laakiin Soomaalidu haddii nabad yar oo kaamila oo salle loo helo, waxaan is leeyahay Afrikadii inaga horumartay waa ka horumarsanna, haddama ka horumarsanna, laakiin way si aan caadi ahaan bay u kori lahay. Marka ganacsigu dadku marka la yidhaha populationka Soomaalida, waxaan is oran karaa yani 40% ganacsata dadku noqdeen, haddaan kaba badnaynba.
Ku biiritaanka EAC, East African Community, Soomaaliya ku biirtay iyo seed u aragtaan idinka ganacsataan, maadaama de Africana aad ka shaqaysid meelo ka baxsan Soomaaliya?
Ninka wax weyn bay taraysaa. Inay wax tarta mooye wax ka hadlayn mayso, waayo shuruucdii aan Afrikaba hadda ganacsiga u badan waxaan ku yidhi Soomaalida leh oo Soomaalida ku jirtay ee dee suuq madow iyo garab iyo orod bay naga ahayd awel. Haddii hadda sida sharciyana ay u ganacsadaan oo waxoodii inay wax ku helaan mooye wax uga hadlaayo maayaan. Marka waxaan u arkaa waa jaanis weyn oo ummadda Soomaalida usoo leexday, waayo waan ka ganacsi badannahay dalalka jooga hadda marka dab loo kaco, dab loo eego, si dhaba marka loo eego ganacsatada Soomaaliyeed baa ka badan ganacsatada kale. Marka yaa faa'iidaya? Waxa faa'iidaya u badan waa innaga. Dadkeena sharci bay ka helayaan, xuquuq bay ku yeelanayaan, waxtar weyn baa ku jira isku biirkaa lagu biirayo. Dee dhulka waa la kala leeyahay, laakiin awalba tijaaro waa u joogan oo ganacsiga Soomaalidu meelaha ugu badan bay ku jirtay, laakiin silic iyo culays iyo rafaad baa saarnaa. Intii unbay ka ridaysaaye uma arka inay negative tahay, positive.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ammaanay adeegyada ay bixiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin internetka, telefoonnada, biyaha iyo bankiyada. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in wixii waajibaad ah ee lagu leeyahay shirkadaha ganacsiga ay tahay inay bixiyaan, gaar ahaana canshuuraha. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.